Hadday hadashay oo waxay tiri Puntland wax la waaba ka baxnay mar haddii ay nimankii annaga xilka noo hayayba ay isdilayaan oo xilkii laga qaadayo, Puntland waaba ka baxnayba, oo jir jaraa'id bay hadda qabteen.
Ninkaasi BHO, ninkaasi updatekiisa aad baa u hayaa inuu isdiluu rabay xalay salaadii subax bay ahayd.
Wallaahi billahi talay Dadku kaftan bay u haystaan baraha bulshada taga meel walba eega toore buu isgeliyey wuxuu yaallaa hadda, kamana bixin kumana jirto.
Ha maya ma ha Maxamed Saalax baa soo geliya xataa waa arki kartaan ninkaasi.
Wuxuuna ahaa wasiirkii wasiiru dowlihii amnigu ahaa.
Salaadii subax Ha, salaadii subax markay inoo ahayd uu xilka waayey.
Ha, weliba rag kalaaba jidka kusoo jiro yara isdili doona insha Allah haddii Ilaahay sida.
Inuu isdilo. Ha, inuu isdilo markaa.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli Maxamed Yuusuf Caynaanshe.
Markaas
Kow wuu isbireeyey. Waa been, waa been. Horta dhakhtarka
Markii salaadii subax ay ahayd.
Dee inaadeer maanta xaggaad ku jirtaa? Waa maxay qadkan sida kaa aara weligaa qadkutaa kaama noqon. Waninkan maanta qadka maxaa kaga dhacayna? Wareedhe aarow, maxaa qadka inaadeer kaa haya maanta? Anow Maraykankiina waa jabay, Maraykanna qadkii baa saa Ilaahay ka dhigay. Maxaa meesha Maraykan
Qoraal u qoro malaaq buuru maraya waa safraya malaaqe. Qoraal u qoro.
maxaa Maraykanka qadka kaga dhacay?
Wareedhe madaxweyne.
Markuu kuu hagaaga nagu soo noqodha.
Wareedhe madaxweyne, ma maqlaysaa?
Madaxweyne Madaxweyne, hadda waa ii hagaagay, buuraan ku jira. Hadda waa ii hagaagay, buuraan ku jiray, hadda waa ii hagaagay, buuraan ka degaayay.
Siidaa ka gaadhsii waaya. Dee ka gaadhsii siidaa.
Iyo bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan. Horta ninkaasi salaadii subax markay ahayd buu istili gaaray. Maqas buu cunaha iska geliyey. Rag badan oo deynana waa lagu leeyahay, xilkana waa laga qaaday, rag badan baa isdilaya. Taa markaa ka imaado oo updatekii gobolka u noqdo, horta waxaa farxad ahayd in ismadii loo tegey si walbay tahay ay ku dhaheen ninkii Dani ahaa, rag baa dunida kugula nool, waa lays arkayaa. Kelmadda isimada ka soo baxay Maxamuud Harti kelmadaasay ahaayeen ay Dani ku kala yimaadeen, rag baa dunida kugula nool, waana arkaysaa rag wuxuu kala qaado.
Bay lahaayeen masagas.
Yaa dhaqso dhaqso Haa, kelmadaasay dhaheen.
Bay lahaayeen.
Nin weligay dee nin cariyira igama sarrayn, waana run. Reer Maakhir ma dhicin nin cariyira inuu ka sarreeyo. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka kalena waxay tahay, horta deegaanka waxaa kusoo foodle mawjado siyaasadeed oo weliba weyn. Hal mawjad weeye, waa dowladda Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Asbuucan soo socda saraakiil waaweyn oo xilal waaweyn ka haya oo reer Maakhira oo Puntland xil ka haya baa hal mar iswada casilaya. Waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ay soo dhaweynayaan. Waxaan ku taageersanahay Sanaag iyo Highland iyo Bari haafkeed in saraakiishaasi ay iska casilayaan reer Maakhira. Markay iscasilaanna horta meesha Xasan Deni ka soo qaban lahaa ee laga geli lahaa inay noqonayso waa ku taageersanahay, waa Ilaahay mahadi. Waxa mahad labaada isimkii ugu weynaa inuu isagoo caraysan ka tegay. Anigu horta xaloo dhan waxaan ku ducaysanayay in Ilaahay meesha aanu is-afgaradka keenin ee Ilaahay sida ugu Ilaahay inuu xabad gaarsiiyaa rabay, xabad inay tagto baa rabay, oo wallaahi reerka Warsangeliya la arko, waana ku ducaysanayay. Ilaahay baa waxaan u baryay, laba ragcadood u tukaday in Ilaahay khilaafka ugu weyn kala dhex geliyo oo xabaday tagto. Waxaana mid labaada, bal ninkii cadow cid ka difaaci jiray iyo ninkii laga difaaci jiray in la arko oo raggu is arkaan, bal cidda in Warsangeli cadow laga difaaci jiray iyo in Majeerteen cadow laga difaaci jiray iyana waa soo baxaysaa. Ninkii beri weyn horta hadeera soo baxaya. Qodobkaasina waa qodobka, waa Ilaahay mahadi. Iyana Xasan Sheekh Maxamuudna inuu Garowe iyo Boosaaso, weliba magaalada Boosaaso ee Puntland ugu weyn, inuu ka qaraabanayo oo imanayo oo siduu rabe ka yeelayo oo garab lagu siinayo oo nina aana hor istaagin madaxweynaha ummadda Soomaaliya dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Waqooyi Barina waa dhaqaaqday, cidna u joojin mayso. Gobolkana, gobolada Sanaag iyo Highland iyo Bari haafkeedna awalna gacantay ku haysay, haddana si buuxda bay ugu haynaysaa oo amnigiisa u ilaalinaysaa. Maamulkaas Waqooyi Bari weeye goboladaasi murane kuma jirin, haddana kuma jiro. Iyadoo cadna waa la arkayaa bayaan weyn oo ismadu soo saareen. Xingalool baa la isugu tegayaa shirkii guuleedadii. Guuleedadu khayr bay qabaan, shirarka guuleedada la yidhahdaa khayr bay noo qabanaya.
Guuleed tiri baa wax lagu qabanayaa magaalada Xingalool. Beesha Maxamuud Harti oo iyo dadka deegaanka degan, gobolka gobolada degan baa isugu imanaya. Marka weliba bisha tan dhexdeeda afraad. Marka maasha Allah, waa barwaaqo, guul iyo gobonimo weeye ugaas, guul iyo gobonimo weeye.
Laandheere Kabtan Ruusha waa kugu xijinaya. Yo horta mana rabo dee arrimo ciidan iyo waxaa inaan ka faalloodo, laakiin waxaad ogaataan guutadii Dhafoorqiiq ee wiilkii Gaashaanbuur uu hogaamin jiray Xanaano inay hadda ka sii ruqaansatay Badhan. Waa sir ciidan, intaa ma dhaafinayo. Insha Allah reer Waqooyi Bariyow isha ku haya, insha Allah haddii Ilaahay idmo, caasimadda Waqooyi Bari insha Allah kolley markii ay tagaan oo ay hadlaan ayaynu qodobkaa ka faalloon doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Laakiin bilxaqiiq Dhafoorqiiq oo uu hogaaminayo wiilkii laandheeraha ahaa Fuaad Xanaano Baran baa hadda ay ka ruqaansatay. Baraha bulshadana inaad soo aragteen baan u malaynayaa tiknikadii ugu miisaan cuslayd uguna awood badnayd insha Allah caasimadda maamulka Waqooyi Bari, waana ciidamo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan, weliba federaalna hoostaga insha Allah haddii Ilaahay idmo. Taana waa bishaaro, waa idinku bishaareeyey. Baraha bulshadana waa eegi kartaan, Xanaanana waa sida ninka la yidhaahdo.
BSO, Xog kale ana hayaahe ee Xuseen Dheer waa ay horta.
Waa wiilkii laandheeraha weeyaan, bihi door waa soo dhaqaajiyey, waan arkaya inuu gawaadhidii shidaal ku shubeeyey hadda.
Ammaanduule federaal, ammaanduule federaal.
BHO, saraakiisha iyo hawsha ciidanka ee kor inooga saara oo nimankaasi waa niman dowladda Soomaaliya, intaa ha dhaafin.
Abo May, intaa ma dhaafayo, laakiin waa hambalyo unaan diray bay ahayd. Insha Allah kolley iyagaaba hadli doona. Siidaa Kabtan Ruushow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Herbert Mudgala, Mudgala, aad baan kuu salaamaya madaxweyne Beejow, adiga iyo asxaabta halkan kula saaran iyo inta hoos inaga daawanaysaba. De horta waanu hambalyaynaynaa ummadda in Ilaahay xaqa tuso. Horta de anigu kaba hadli maayo xil wax la yidhahdo Puntland, anigu de ka doodi maayo oo Puntland baa xil ka qaaday iyo Puntland baa wax magacowday iyo waxaas wax ii yaallaba ma ahaba, waayo de waxaan qusayn oo aanan shaqaba ku lahayn oo aanan aaminsanayn. De anigu Puntland ma aaminsani. Anigu Puntland 1998-dii ayay Puntland u dambeysay. Intii ka dambeysay, Doctor Mudgal ayay Puntland u dambeysay. Doctor Mudgal halkaa kusoo noqonaya inaad Puntland xilligaasaa u dambeysay. Puntland 98-dii markii la dhisay xeer baa lagu dhisay, agreementigii lagu dhisay ee heshiiska markaa ahaa. Iyagu dee say doonaanba ha u dhigeen, ha lagu kala badnaado oo qola markaa dee wax soo xarxariiqato, laakiin mar haddaynu meeshii tagno dee sawirkii nagu dhacay markaa waxaa la odhan karay qayb baynu ka ahayn. Waxyaalihii marka lagu heshiiyey dhammaanba waa bureen, meesha way ka baxeen. Maadaama ay meesha ka baxeen, Puntland markaasay burburta. Dastuurkan inaa Faroole garowga ku qortay dee dastuur aynu qayb ka ahayn ma aha. Ma deegaanadeennaa la keenaa? Miyaad aragteen deegaana aynu leenaho intii dastuurkaa la keenay afti dadweyne loo qaaday, la tashi bulsho la sameeyey, aqoonyaankii iyo indheergaradkii iyo sharci yaqaanadii lagala tashaday? Miyaad aragteen? Maynan arag. Dastuurkaa niman baa qortay, garoway ku qorteen, waxay ku qorteen iyagay qusaysaa, qayb kamaynaan ahayn. Xeerkii laakiin Puntland lagu aas-aasay ee aynu sawirka ka galnay, horta xeerkaas waa buri. Puntland markaasaa u dambeysay. Wax Puntland la yidhaahdo, magaca Puntland wax la yidhaahdo oo inaadan maanta jiraa maba jiraba bataatanba. Ama aamin ama ha aaminin, aday kuu taallaa, laakiin Puntland xilligaasaa u dambeysay, wayna burburta, waana lagu kala tegey. Hadday walaaladeen wax samaysanayaan oo maamul samaysanayaan oo ay dee wax dib u abaamudanayaan, waynu ku taageeraynaa, waynu la shaqaynaynaa, waynu soo dhawaynaynaa, oo dee wixii talaa iyo tusaale ay inooga baahdaan waynu garab istaagaynaa, waynu caawinaynaa. Laakiin Puntland wax la yidhahdo maanta dhisan iyo wax maamul Puntland la yidhahdo Soomaaliya kama jiraan walaale. Sharciyad dhammaystiran oo maanta Puntland la yidhahdana ma jirto. Waayo dib haddii loo noqdo xeerkii ama agreementigii markaa Puntland lagu aasaasay, gobolladii iyo dalkii lagu aasaasay iyo territorygii lagu aasaasay, Puntland maanta ma ka talisaa? Miyay xukuntaa? Ma ciidamadeedaa jooga? Hay-adaheeda dawliga miyaa ka howlgala? Wasaaradaheedii miyaa jooga? Calankeedii miyaa ka shaqeeya? Waa maya. Way burburtay marka Puntland. Waxa Puntland la yidhahda ma jiraan. Nimankaa aynu walaalaha nahay dee hadday maamul dhisanayaan cusub oo hadda ay wax dhisanayaan, Oo amaamudanayaan, anigu waxaan qabaa in lala caawiyo oo aynu ka caawinno oo shirweyne inay iskugu yimaadaan aynu kala shaqayno, maamul ay inay dhistaan aynu kala shaqayno, garab istaag aynu u muujinno. Anigu waan qabaa, laakiin maanta Puntland wax la yidhahdo dhisan ma jiraan. Sidaa loogu kala tegaya, beeluhu ugu kala tageene, beri hore loogu kala dhaqaaqa inaad Puntland u dambeysay. Ninkii dee isagu riya ku noole khiyaali aaminaya dee isaga u taalla. Intaa markaynu kasoo gudubno, innagu reer Waqooyi Bari ka ahaan, yow ragga labalabadu waxba uma tarta inaad hadalku inuu caddaadaa fiican. Innagu deegaankeennu dee dhibaato aad u fara badan buu soo maray, dayac fara badan baa ku dhacay, dispute area muddo ku jiray, ummaddii baa kala qaybsantay, dhibaato aad u badan baynu kala kulannay xilligaa wixii ka dambeeyey. Maantay waxaa inoo dhisan dowlad. Dowladda aynu inaadeer maanta dhisannay, dastuurkii baynu ku heshiinay, ku wada dhisannay, calankii baynu ku heshiinay, magacii baynu ku heshiinay, territorygii iyo xuduudihii baynu ku heshiinay, awood qaybsigii iyo saami qaybsigii iyo hay-adaha dawliga ahaa baynu ku heshiinay, kursigii iyo jagadii madaxweynaha. Bal callka iga daa inaadeer, dee call baan ku jiraa. Kursigii iyo inaadeer awooddii madaxweynahaynu ku heshiinay oo kala qeexannay, oo waxaynu isla garannay in muddo xileedka mandate-ka 5ta sanaa madaxweynuhu marba deegaan ka yimaado, maadaama aynu xilligaa wax isku darsannay. Warniyow ninkan belada iyaga haa, war callka inaad iga yardaayo, dee hawl baan ku yar jiraayo, mashquul. Maxaa qaldan? Dad ertaan ba inaad hayso wicine inaadeer. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ninkii Puntland aaminayo riyaad ku jirtaa. Anaad run baan idiin sheegaya, hankaa laysku dhaafaye dadkuba haybta guudsamane hoodiya ayaan waxaa ku ladhan dhidid la horshaa. Dadkaagiyo deegaankaagood inaad wax u qabsatood qurux badnaysiisato ayaa inaad kaaga fiican inaad ka sheekayso Puntland wax la yidhahdo. Horumarka deegaankaaga inaad ka shaqayso, midnimada dadka inaad ka shaqayso, baraarujinta dadka inaad ka shaqayso, hagardaamooyinkii iyo dhibaatooyinkii loo geystay ummadda inaynu u sheegno ayaa loo baahanya. Inaynu qiyaali ku noolaanno maaha. Dowladdaas aynu dhisannay, dowladdaas aynu dhisannay waad ogeydeenoo 93 iyo 95 iyo shirar baynu gallay. Shirarkaa aynu xilligaa gelaynay, innagoo ah jabhaddii la odhan jiray USB baynu gallay. Hadda si waan hadalkayga u eega, USB baynu xilligaa ahayn, walaaladeenna SSDF bay ahayn, innaguna USB baynu ahayn. Innagoo USB baynu shirar gallay. Xilligaa waxaynu ka shaqaynaynay inaynu maamul u dhisno gobollada Waqooyi Bari. Ciddii ugu badnaydee markaa ayna fashilisayna dhabar jibisee shirka kale docfuruurka aynugu furtay, dee qolyahan walaaladeen bay ahaayeen ee markaa iyagu uu ka cararayay inaynu maamulka ka hor dhisanno. Calaa kulli xaal, waxay soo wareegtaba muddo dheer baynu soo daala dhacaynay, shirar badan baynu kadib galnay, waxyaalo fara badan baynugu dhacay, dispute areaynu galnay, dadkii baa inaga kala qaybsamay, siyaasaddii baa layna kaga faa'iidaystay, darafyada labadan maamul ee darafyada inaga xigaa inoo heshiiyey, dad iyo deegaanba inayna kala qaybiyaan oo qolo walba deegaankana qayb qaadato, dadkana qayb qaadato. Wixii maanta waynu ka soo dhex baxnay. 2026 baa la joogaa. Maanta waynu soo jeesannay, maamul baynu dhisannay. Dowladdii federaalkii baa shaabadda inoogu dhufatay. United Nationka iyo Security Councilka baa hortiisa, golaha ammaanka hortiisaa maamulkeenna looga dhawaaqay oo Carab iyo cajabba fadhido. Adduunkoo dhan iyo hay-adaha UN oo dhan baa maamulkeenna shaabadda ku dhuftay. Inaynu maanta marka ka sheekayno Puntland wax la yidhaahdo oo 98-dii u dambaysay oo burburtay oo lagu kala tago, beelihii dhistay ay ku kala tageen.